Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale oo ku saabsan Dani Olmo si bilaasha kaga tegaya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi xalka hadda muuqda iyo naadigu waxay ka shaqeynayso. Sidoo kale Manchester United, Amorim isaguna seefta ceerinta ma ku iman doontaa mise wuu isdaba qaban doonaa? Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Manchester United, waxaad ka hadlaysaa adi naadi weyn, naadi sahlan kama hadlaysid. Marka la eego sanadihii ugu dambeeyay dhibaatooneysay, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa hadda, oo naadi aan ku guuleysan horyaalka, naadi markaas ilaa hadda macalin lagu kalsoonaan karo oo markaasi ama ugu yaraan la guuleystay uusan jirin, inkastoo macalimiin waaweyn ay keeneen, Van Gaal uu kamid yahay, uu kamid yahay Jose Mourinho, uu kamid yahay macalimiin dhowra muhiim ahaa, Ten Hag la ammaanayay. Mid kastoo la keenayay wuxuu ku jiray waqtigiisii ugu wacnaa. Markaasi David Moyes haddaad fiirisid bilowgiisii waqtiguu imanayay, Everton wuu la wacdareynayay. Markaad fiirisid Mourinho, waa macalin taariikh weyn naadiga Chelsea, naadiga Real Madrid la sameeyey, Inter Milano. Markaad eegtay Ten Hag, Ajax ayuu la wacdareynayay. Van Gaal markaad fiirisid, macalin miisaan kule buu ahaa. Amorimka hadda la keenayay waqtigiisa Bayer, Sporting waad la socoteen sida u wacdareynayay. Sidaas dareed macalin kastoo la keeno waxay ahayd marka marxalad. Nadiga kubadda cagta Manchester United hadda waxay keentay macalin cusub, kaasoo ah Ruben Amorim. Amorim kulamadii isagu ciyaaray waxaad arkaysaa in waxa hadda uu sameynayo aysan ahayn waxa la dhalaya, wax iska yimid inaysan ahayn, inay jiraan feker, inay jiraan habdhaqan, inay jiraan iskuday, inay jiraan qaab ciyaareed, marka in ay jiraan waxyaaba badan oo positive oo jira markaasi. Marka waxyaaba badan ayaa jira oo unbelievable marka. Laakiin arrinta cajiibka aan kuu sheegaya baa jirta oo ay tahay in aan wax ku qaadano oo ay tahay in sahlanayn. Nadiga kubadda cagta ee markaasi aada og tahay oo aada ogaaneysaa Manchester United, macalinka weli waxbaa isaga darsan. Waxaa isaga darsan, kow, go-aan buu qaatay. Go-aan wuxuu qaatay in xidigaha qaarkii aysan ka qeyb ahayn. Maxaa u tijaabinaysaa xidigo iyagu dhib iyo culays ku ah? Marka la ego xalay oo kale, Evans ayaa chance la siiyey. Evans almost hadda ma malaynayo inuu jiro taageero Manchester United uu hamuun qaba. Dhaawac ay dhigi karta, lakin waa laga maarmi karay. Okay, Eriksen ma loo baahan yahay? Maxay tahay kulamada qaar maxaa chance loo siiya? Casemiro, xidigaha chance aan la siinaynin almost waa in laga maarmaa January marka laga tago. Sidoo kale ninkan mar kasta oo isagu wax bedelo waxbaa ka dhumaya. Mar kasta oo shaxda kala bedelo waxbaa ka dhumaya, hubaal waay. Mar kasta oo adiga lineupkaaga aada lumisid oo markaasi chance aad keentid, marna kuwan aad siisid chance, mar kuwaas aad ka dawareegtid, hubaal waxbaad luminaysaa, waxbaad luminaysaa. Marka waxay keentay in nadiga kubadda cagta United ay wax ka dhumaan. Arrinta kale waxa wuu sameynayaa, laakiin hadduusan bedbedelkan badane waalida uusan sameynin, de waa ku imaanaysaa isaga wuu wareer oo isku dhex yaacaya. Waxay keenaysaa marka xidiguu aaminsan yahay in yar inuu reebto, January suuqa galo, wuxuu rabo helo. Haddii kale financial fair play jiro, kuwa la tijaabinaya. Almost xilciyaareed waa soo dhamaaday. Markaas marba xilciyaareedkana qaab liidataa, haddii xitaa ay daahdo waxaad rabtay kuma siinayaan maamulka Glazers, kuma siinayaan. Haddii ay kugu arkaan inaad markaa dhibaato u tahay, ku siinayaan. Waxaa bedelmaysa maankooda ah, sababto waa frustration baa qaadaysa, xaalkaaga uma qurux badnaanayo, almost dhibaato. Sidoo kale xiddi kastoo fiicanna waa liidanaya. Lisandro Martinez very aad u liita xalay. Waxay ahayd qaladaad biljumla markaas isagu gala. Markaas Foster isaga waa kala garan waaya aniga. Marka shaki kuma jiro, macalinka waxaa la rabaa marka inuu wax isqabqabto, qaladaadkaasina mashaakil isdabaqabashuu leeyahay. Xidigo badan waa in laga tirtiraa kooxda, marka in yaroo kooban la reebaa. Sidoo kale arrinta cajiibka ayaan ku sheegayo waa muhiim inaad eegtid. Waxay muhiim tahay, waa muhiim naadiga kubadda cagtahay markaasi Manchester United in waa Barcelona markaad eegtid in arrin ku saabsan Dani Olmo. Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo lagu daabacay shabakada caanka ah ee lagu magacaabo Mundo Deportivo. Ay leedahay naadiga Barcelona waxay isku dayeysaa 40 milyan ay kusoo qaadato Marcus Thuram. Chelsea almost way ogolaatay. Marka aan fekerno Dani Olmo warbixintiisu haddana eegay, marka waa laba aan isqabanayn marka la eego.
Laakiin sina macquul ku ah oo ku tegi doonaa sida macquulku. Ninka markii la keenayo kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku jirtay xaalad adag oo financial fair play ah. Naadiga ma awoodin inay diiwaangeliso xidigaha iyagu u imanaya safkooda. Waad ogeedeen Ilkay Gundogan waxaa lagu daray qodob dhigaya in haddii la gaaro waqtigaasi markaas suuqa kala iibsiga uu xirmo, inaad xor u tahay isla markaana aad bixi kartid. Markaas aakhirkii waa la diiwaangeliyey. Si lamida qodob baa loogu daray ninkan, haddii January la awoodi waayo in adiga ku diiwaangelin weyso January, inaad boorsadaada qaadanayso, aad bixiysid, xor baa u tahay. Marka magdhow magdhow halkeed. Arrinta ku saabsan in ninkan uu isagu bixi karo waa sax, waayo ninkan waxaa lagu diiwaangeliyey booska xidiga lagu magacaabo Christensen. Christensen booskiisana wuxuu ahaa si kumeel gaara. Marxaladii kumeel gaarka Barcelona markaas waxaa loo sameeyey qaanuun gaara oo La Liga u sameeyey waqtigaas. Mayna kama jirto waxaas kan igu bedel iyo qaanuunkaas Barcelona baa loo sameeyey si xaaladdu aysan isugu xumaanin oo wax un loo daba qabto oo xal loo helo ayaa loo sameeyey. Marka kadib hadda laacib waxaa jira sharci kaloo dhigaya dhibaato ah: hal xil ciyaareed laacibka laba jeer lama diiwaan gelin karo. Marka hal naadi ma wada sameyn karo, laba jeer ma wada diiwaan gelin karto. Maxaa xala marka? Waa in la diiwaangeliyaa marka laacibka, laakiin diiwaangelintii hore loo cusbooneysiiyaa. See loo cusbooneysiinaya? Waay waxaa loo cusbooneysiinaa la dhahay naadiga ninkan dakhli baa soo gelaya, dakhligaas bay sameynaysaa markaa lagu maalgelinaya. Laakiin mid baa jirta, waa in xalka la helo. Dakhligii hadda Nike ee heshiis ee naadigu la gashay kuma jiro, dakhligaas ma xisaabsana, dakhligaas naadigu ma xisaabsana. Maxaa xala marka? Hal xal baa jira, xalkaasoo naadigu inay ka fakarto ninkan sida lagu diiwaan gelin karo. Naadigu lacagtii Nike laga keenay ma qusayso baa la yidhi heshiiskan, laguma diiwaan gelin kara ninka. Dhowr arrin baa markaasi lagu diiwaan gelin karaa. Kow, arrinta ku saabsan Barca Studio, shirkad baa jirta 60% milyan iyadoo qiimaa lacag 149 oo 49 milyan, 49% ayay iibsadeen. Lacag adi 60 milyan baa laga sugayay shirkadii, ilaa hadda hal franc ma dhiibin ama $1 ma dhiibin ilaa hadda, uu iska daba wareejinaysa. Shirkadda heshiiskooda inay kansalaan oo shirkad kale keenaan maxay tahay? Halkaas waddo waa lagu diiwaan gelin karaa. Ma la waaye? Istaraatiijiyad cusub baa qaadaysa adigoo ah xal u raadinaysaa oo ah ninkan iyo habfekerka adig kooxda aad u fakeraysa inaad bedeshid. See ku bedeleysaa? Kow, waxaad ku bedeleysaa inaad xal u heshid mushkiladda naadiga kubadda cagta Barcelona quseysa ee ah in naadigu dhaqaale ahaan ninkan markaasi dhaqaalahoodu ay markaasi dhigaan. Waxaa jira dhaqaalahoodu hal wado, dhaqaalaha mas-uuliyiinta. Waddadaasi miyay ogolaan doontaa mise waqtigii baa noo sheegi doonaa? Iyaduna buuq fara badan baa ka taagan. Marka Dani Olmo cusbooneysi ee arrinta diiwaangelintiisu weli buuq uu taagan yahay. Xalka wuxuu noqonayaa marka in la isu soo dhawaado, naadigii maamulka iyo La Liga ay fariistaan, isla markaana qiil loo helo, ama Barca Studio nin kale laga iibiyo, lacagtaas lagu diiwaangeliyo, ama lagu iibiyo ama lagu diiwaangeliyo milkiyadda ama lacagaha hantida ay leeyihiin shaksiyaadka markaasi maamul kooxda, ama xal kale lala yimaado oo ilaa hadda aan muuqanin. Marka adigu maslada marka wuu ka tegi doonaa kooxda, wuuna ka dhamaan doonaa ninka lagu magacaabo ee cajiibka ah ee aan sahlanayn ee Daniel.